Munaasabadani ballaaran oo ka qabsoontay magaalada Dordrecht ee dalka Holland waxay ahayd mid ay ku kulmeen qurba joogga, haldoorka iyo aqoon-yahanka Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland. Madashani oo lagu maamuusayey laguna soo dhoweynayey guddi cusub oo dhowaan loo doortay laanta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay dalka Holland, kadib markii ay lagama maarmaan noqotay dardargelinta howlaha xisbiga ee qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Holland. Waxaa khadka telefoonka kaga qayb qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo geesta kalena gacmo furan lagu soo dhoweeyey xubno ka mid ah garabkii xisbiga UCID ee Jamaal Cali Xuseen iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee dalka Holland oo si rasmiya u shaaciyey taageeradooda iyo ka mid ahaanshaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta waddanka Holland, Qaasim Haybe Qaalib, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Holland iyo xubnaha ku soo biiray xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaana hadalladoodaasi ay ku xuseen sida ay lagama maarmaanka u tahay isku xidhka xisbiga Kulmiye iyo in laga qayb qaato howlaha doorashada ee waddanka ka qabsoomaya, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in laga qayb qaato taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gudaha waddanka Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuu ka jiray xisbigu muddo dalka Holland, laakiin waxqabadkiisu aada uma muuqan duruufo kala duwan awgeed. Hadda waxaa caawa aragtaan inay xisbiga ku soo biireen xubno cusub oo ku soo kordhinaya dhiig cusub, ku soo kordhinaya fikrado cusub. Markaa walaalayaal, anigoo ku hadlaya xubnahaas una mahadnaqaya, waxaanu idinku ballan qaadaynaa in shaqo inaanu la nimaadno, shaqo ayaanu idinku ballan qaadaynaa.
Anigu guddidii horena waan ku jiray, aasaasayaashii Kulmiye Netherlandna waan ku jiray, iminkana waan ku jiray, hormood baan ka ahay. Insha Allah waad soo duceynaysaan, xilka Allah inoo fududeeyo. Annagu guddi cusub iyo tu hore haddaanu nahayba, haddaydaan idinku nala shaqayn oo taageerayaasha xisbigu aanayna caawin oo nala shaqayn, ma shaqaynayno. Qof iyo laba iyo saddex waxay qaban karaan ma jirto. Ha naga tegina, waxaanu u baahano dhinac walba waa inaad naag taagnaataan insha Allah. Waanad noo ballan qaadeen, waanu idinku faraxsannahay.
Magacaygu waa Awal Cabdilaahi Siciid, waxaana afhayeenkii xisbiga mucaaradka Wadani ee waddanka Holland. Waxaan iska casilay xilka 2dii Maaraj. Qofku dee fikirkayga ayaan xisbiga iskaga casilay, isla markaasna xisbiga Kulmiye oo aan markii horeba ka tirsanaa ayaan dib maskaxdaydii iyo muruqaygiiba ugu soo celiyay.
Waxaan islahaa markii hore xusbigii aad taageeri jirtay dee wuu hagaagaya, haddii laga guulaystana waa laga guulaystay, hadduu guulaystana isaga ku adkayso. Laakiin maanta markii aan ka rajo beelay mujaahidkaa iga dambeeya sawirkiisa Muuse Biixi Cabdina la yidhi waa musharax. Intaasaa ayaa intaasna way igu sii xusbigii Kulmiye waan ku taageeray, way soo gelisay.
Madasha kulankani ayaa ahayd mid si qurux badan loogu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan xisbiga Kulmiye, waxaanay ka mid ahayd munaasabadaha isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka qabsoomayey qaar ka mid ah wadamada Yurub, kuwaasi oo lagu dardargelinayay howlaha xisbiga Kulmiye ee guud ahaanba qaaradda Yurub. Mustafa Cabdikariim iyo Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Holland.